Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhurnimona maanta waxaa ugu waaweyn.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan maxkamadda ciidamada ay kasoo muuqan doonaan qaar ka mid ah dadkii huriyey colaadda Shabeellada Dhexe oo gacanta dowladda ku jira.
Wasiir Axmed Fiqi oo sheegay in aqoonsiga odaynimo lagala wareegi doono odayaashii lagu hela kicinta dagaalbeeleedyada ka dhaca gobolada dalka.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo garabsanaya ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Burcad Koonfur Afrikaan ah oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay goobtiisa ganacsi oo ku taalay caasimadda dalkaasi.
Dalka Uganda uu ka furmay isreebreebka koobka kubadda cagta qaaradda Afrika ee da-doodu ka yar tahay 20 sano.
Itoobiya oo maxkamadeynaysa shakhsiyaad baasboorka dalkeeda ka iibiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Militariga Israa'il oo in ka badan 10 qof oo Falastiiniyiina ku dilay Daanta Galbeed.
Iyo qarax khasaare geystay oo ka dhaca dalka Bakistan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo sidoo kale Axmed Maxamed Ibraahim. Warkeenana waxaa soo saaray isla Axmed Maxamed Ibraahim ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dhowaan maxkamadaha oo maxkamadda ciidamada ay kasoo muuqan doonaan qaar ka mid ah dadkii huriyey colaadda Shabeellada Dhexe, kuwaasoo gacanta dowladda ku jira sida la tilmaamay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqin waxa uu sheegay in aqoonsiga odaynimo lagala wareegi doono odayaashii lagu hela kicinta dagaalbeeleedyada ka dhaca gobolada dalkeena Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan maxkamadda ciidamada ay kasoo muuqan doonaan shakhsiyaad laga soo qabqabtay deegaanada colaad beeleedyadu ay ka dhacayeen ee Shabeellada Dhexe. Dadkaas ayaa la tilmaamay in ay gundhig u hayeen hurinta colaadaasi, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay kadib markii ciidamo ka kala tirsan NISA iyo booliis loo diray deegaanada colaadaasi ay ka dhacayeen. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in colaadda Galmudug hadda ka taagan dadkii ka dambeeyey kolka lasoo qabta iyaguna maxkamadda la horgeyn doono.
Dowladdu awal waxay fursad siinaysa odayaasha dhaqanka, waxaa la dhisiinayay dadka waxgaradka oo deegaankaas ku sugan, oo hadda waa anigii dagaaladan Shabeellada Dhexe soo laalaabtay odayaasha dhaqanka ku jiray muddadii lasoo dhaafo o dhan, sanadkii lasoo dhaafo o dhan. Dee fursad in la bixiyo waaye. Waxaa laga yaabaa wixii beelaha ay isku haystaan inay wax jira oo xal u baahan inay yihiin. Marka fursaddaas marka la bixiyo kadib, markii la arko heshiisyada la gaaro oo beeluhu ay gaaraan cid inay ku xadgudubto, dee dowladda waxaa u bannaan ciddaas inay inta soo qabato maxkamad saarto. Shabeellada Dhexe hadda kuwa maaragtay lasoo qabtay, kuwa laqa qabtay, waa maxkamad baa la keenaya, waa lasoo dhaadhacsiiyey, Xamar baa loo soo dhaadhacsiiyey maleeshiyaadka qaybo ka mid a, maxkamaddana way kasoo daahiri doonaan. Sidaas in lamid a kuwa hadda Galgaduud iyo Galmudug dhibaatada ku geysanaya, marka gacanta lagu soo dhigo waa lasoo dhaadhacsiinaya. Waxba kama duwana kuwa Shabaabka iyo askarta wax dilaysay, ayagaaba ka xun. Waa mashruucii dhammaa oo dagaalkii Al-Shabaab lagu fashilinayay gadaal maaragta raba inay ka fashiliyaan. Marka arrintaas hadda waa loo jihaystay, dee gacan bir in lagu qabto ayaana la go'aansaday.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa geesta kale waxa uu sheegay in dowladda ay kala laaban doonto odaygii dhaqan ee lagu hela kicinta colaad beeleedyada dalka ka dhaca aqoonsiga la siiyey ee caddaynaysay oday dhaqannimadiisa.
Oday walba oo geysta ama ku dhawaaqa ama ku hadla ama ku hadaaqa hadal xasiloonida dalka liddi ku ah ama hadal fidno qabiil inta kiciya ay ka dhalanayso in ummad Soomaaliyeed ay ku dhibaatooto ama ku dirirto, waxaan kala noqonaynaa odaytinimadii, wuxuuna la mid noqonayaa dembiilayaasha, maxkamadna waa ku ogeynaa. Oday kastoo sidaas ay ku caddaato, ma badna, mana arkin hadda odayaasha waaweyn oo rugcadaaga ah inay maslaxad ku hadlaan mooyaane, Ayagoo maaragtay arrimahan kale ku hadlaya. Kuwa samadoono iyo kuwa hoose way jiraan. Kuwaas dee waxaa la rabaa heerkii ay joogaan, heer degma hadday yihiin, dee degmada rabaa inay la macaamisho. Laakiin odayaasha waaweyn oo agteena annaga ka diiwaan gashay odayaal muxtarimiina waay. Laakiin way jiraan kuwa ayaamahan dambe arrimo siyaasadeed, qalalaase iyo dhibaatooyin iyo aflagaade iyo cay iyo maalmahan o dhan qaarkood wadeen way jiraan. Kuwaas laysansiga, ruqsadda odaytinimada waa nabadoon, waxay nabad inuu ka shaqeeyo. Mar kasta uu colaad iyo dhibaato u galo nabadoonnimo, asagaaba nabadoonnimadii iska fogeeyey oo coldoon buu noqday, oo colwaduu noqday, oo sharwaduu noqday, oo fidnawaduu noqday, oo qaatil nin ka shaqeynaya dadka Soomaaliya inay isku baaba'aan buu noqday. Qof kastoo sidaas ka shaqeeya, laysansiga iyo kaarka iyo aqoonsiga odaytinimada waa lagala noqonayaa, shacabkiisa caadiga aanu ku biiraya. Iska daa, waxaa usii dheeraanaysa inaan hay-adaha amniga aan magaciisa inta geyno in inta lasoo qabto la maxkamadeeyo.
Wasaaradaha amniga, gaashaandhigga iyo cadaaladda ayaa laga dalbaday in gacan bir ay ku qabtaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka Dhuusamareeb loogu geystay laba nin oo ka mid ahayd ganacsatada magaaladaas.
Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo ayaa shaqadoodii ay tahay inay arinta gacan bira ula tagaan. Wasaaradda cadaaladuna in la maxkamadeeyo kuwaas. Runtii tallaabooyinka hadda la qaaday waxay tahay dee xiriir in lala sameeyey deegaamadii, in maamulka Galmudug oo hadda jira iyo odayaashii waxgaradkaba inaan xiriir fiican la sameynay, in arintaas aan maaragtay waxay noo jiidayaan khawaarijtu, waxay noo jiidayaan god aan isku baaba'no oo halaaga inay inta noo qodaan aan ku baaba'no, oo halkaasna ayagu ay ku cimri dheeraystaan oo caruurteenna iyo caruurtooda iyo deegaankeenna weligiis ay sidaas ku haystaan. Laakiin hadda taas waa lala fahmayo, dee maamulka iyo dowladnimaduba waxayna faraysaa inaan khawaarijta falalkooda aqoonta loo leeyahay in dadweynaha looga digo. Arrintiina runtii meel fiican ay martay. Marka dee ciidanka amnigu way ku dhex jiraan Xanan Buure, meeshii daraad la isku diriray way joogaan. Dhuusamareeb waxay baarayaan oo ku daba jiraan hadeertaan in la identify gareeyo oo la cayimo dadkii geystay falki, kadibna publicly maxkamaddu ay maaragtay soo dejiso inay dambiilayaal yihiin. Ciidanka amniguna hadda waa ku daba jiraan. Marka runtii tallaabooyin waaweyn baa la qaaday. Waxaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigi doono, oo xataa beeshii ay ka dhasheen ayaa hadda raadiska qayb ka ah in dambiile qarintiisu dembi ka weyn ma leh.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo garabsanaya ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay habeennimadii xalay weerar ay ku qaadeen xero ciidamada Midowga Afrika ATMIS iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Buurculow oo dhanka koonfureed kaga beegan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socday saacado badan uuna ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan la ogeyn ilaa iyo hadda tirada rasmiga ee ku waxyeeloobday dagaalkaasi. Dad goobjoogayaal ayaa kusoo waramay inay maqlayeen daryanka rasaas culus oo labada dhinac iswiidaarsanayeen. Weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Buurculo oo dhanka koonfureed kaga beegan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu kusoo aadayaa xilli deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee ka socdaan diyaargarowyo ku aadan howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka ayaa waxaa halkaasi dhowaan uga dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaana waxaa ku xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda ayaana tilmaamtay inay xoogooda iskugu geen doonaan sidii kooxdaasi looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed kaga sugan yihiin.
Burcad Koonfur Afrikaana ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku dileen goobtiisa ganacsi oo ku taalay caasimadda dalkaasi. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in burcad hubaysan ay goobtiisa ganacsiga ku dileen ganacsado Soomaaliyeed oo ku sugnaa deegaan hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Ufurow Nuur Xuseen, waxaana burcadda ay ku dhex dileen goobtiisa ganacsiga, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa soo gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyaga oo baaritaano ka sameeyey halkaasi. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay booliiska Koonfur Afrika oo ku saabsan dilkan loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa wajahaya walaac xooggan oo ku saabsan dilkan soo laalaabtay ee loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga oo ku baaqaya in wax laga qabto dilalkan Soomaalida. Dilkan ganacsadaha Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli dalka Koonfur Afrika ay ku sugan yihiin wafdi sare oo ka socda dowladda Soomaaliya si ay ugu kuuragalaan xaaladda Soomaalida ku sugan dalkaasi. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah diblomaasiyiin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen kulamo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalka Koonfur Afrika. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa wafdigan la wadaagay cabashada ay ka qabaan dilalka joogtada ee loogu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika.
Dalka Uganda waxaa ka furmaya isreebreebka koobka kubadda cagta qaaradda Afrika ee da-doodu ay ka yartahay 20 sano. Farxaan Maxamed Xuseen.
Dalka Uganda waxaa ka bilaabanaya isreebka tartanka kubadda cagta ee dhalinyarada da-doodu ay ka yartahay 20-ka sano. Dhammaan toddobada kooxood ee ka qaybgalaya cayaartan ayaa gaaray dalka Uganda si ay u ciyaaraan tartanka CECAFA ee gobolka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Kooxda Jabuuti waxa ay gaartay dalka Uganda Arbacadii lasoo dhaafay, halka saddexda kooxood ee Ruwanda, Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada tageen Khamiistii. Sidoo kale kooxaha South Sudan, Tanzaniya iyo Zanzibar ayaa waxa ay sidoo kale tageen iyaguna maanta oo Jimco ah. Sidaasi waxaa wakaalada wararka Xinhua u sheegay madaxa tartanka CECAFA, Yuusuf Moosi. Tartankan waxa uu ka dhici doonaa xarunta farsamada ee FUFA oo ku taala bariga magaalada Niger intaa u dhexaysa 4-ta ilaa 16-ka Nofembar. Xulka Itoobiya iyo South Sudan ayaa si rasmi ah u furi doona tartanka, halka xulka difaacanaya koobka iyo xulka martida loo yahay ee Uganda ay isla maalintaasi ciyaari doonaan kulanka labaad ee Group B. Muusi waxa uu sheegay in tartankan uu ka caawin doono kooxaha ka dhisan CECAFA si ay ugu diyaargaroobaan isreebka gruubka qaramada Afrika 17 jirada 2024-ka. Waxaan u baahannahay inaan dhalinyaradan siino garoonka ay ku ciyaarayaan si ay horumar u gaaraan, ayuu yiri Yuusuf Moosi. Tanzaniya, Zanzibar, Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa ah xululka ku jira gruubka B ee bilaaban doona kulamada 5-ta Nofembar.
Itoobiyana waxay maxkamadeynaysaa shakhsiyaad baasboorka dalkeeda ka iibiyay dagaalmayaasha Al-Shabaab. Waa Cabdixakiim Gamadiid ayaa noo soo diray.
Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xubnaha dhan 42 xubnood, kuwaas oo dhowaan la xirxiray. Xubnahan ayaa ka shaqeyn jiray laanta socdaalka Itoobiya, iyada oo markaasi lagu tuhmayey in ay baasaboorka iibinayeen. Baasaboorka Itoobiya ayaa muddo sanad ah xayiran, iyadoo dadka keliya loo shaqeeyo balse aan loo daawacin jildiga. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhowaan waxaa xilalka laga qaaday qaar ka mid ah xubnaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta laanta socdaalka ee heer federaal iyo sidoo kale kuwa deegaanada, balse wax isbedela kama iman. Kadib Itoobiya ayaa bilowday in ay xirxirto qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha markaasi lagu tuhmayo in baasaboorka ay iibiyaan. Haatan waxaa lasoo taagay maxkamad, iyadoo xeer ilaalinta Itoobiya ay raggaani ku eedeysay in ay baasaboorka iibin jireen, islamarkaana la helay xogo sheegaya in ururada argagixisada ah laga iibin jiray. Ururada argagixisada ee laga iibin jiray ayay ku sheegeen inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in boqolaal ka mid ah baasaboorka Itoobiya laga iibiyey xubno ka mid ah argagixisada, iyadoo sheegtay xeer ilaalinta in baaritaanka weli uu socdo, iyagoo sheegay in xubno iyaga ka mid ahna lagu helay in ay markaasi la shaqeyn jireen ama baasaboorada ay ka iibin jireen ururada argagixisada ah. Baasaboorka Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid hakad ku jiro, iyadoo shacabka ay ka muujinayeen cabasho fara badan. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in xubno ka mid ah mas'uuliyiinta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya, kuwa deegaanada iyo sidoo kale kuwa federaalkaba ay ka baxsadeen xarumaha, iyadoo sidoo kale la sheegayo in mas'uuliyiinta ugu sareysa qaarkood markaasi la leeyahay meel jaani cirib ay dhigeen. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halka warka duur aad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markaana akhbaaraadka dibadda. Militariga Israa'iil ayaa weli wada howlgalka dhinaca dhulka iyo duqeymaha ay ka geysanayaan dhulka Falastiin, iyadoo ay sii kordhayso tirada dhimashada Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ugu yaraan 9 Falastiiniyiin ah, tiro kalena waa ay dhaawaceen kadib markii ay weerar ku qaadeen Daanta Galbeed. Ugu yaraan 5 ruux ayay ku dileen militariga Israa'iil gudaha xerada qaxootiga ee Jenin, iyadoo ay burburiyeen guryo halkaasi ku yaala. Militariga Israa'iil ayaa beegsanaya xerada qaxootiga ee Jenin oo ay muddo dheer u arkayeen inay tahay saldhigga ay degan yihiin ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas.
Ugu dambeyntii, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax lagu weeraray saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska dalka Bakistan. Qaraxan ayaa ka dhacay goob u dhow saldhigga oo ku yaala magaalada Deera, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 5 qof ayaa geeriyooday qaraxaas oo dhacay, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega ahi. Sarkaal lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday ayaa waxa uu tilmaamay in 5 qof oo meyd ah inuu arkay, islamarkaana 21 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka ee qarax ee ka dhacay gudaha dalka Bakistan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa nagintaa dhegeystayaal.